Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay gabar go'aansatay inay ninkeeda furitaan ka dalbato. Waa yaabaysaa reasonka haddaa ogaatid. Reasonkii aaga dalbatay gabadhaas maxaa waaye? Furitaankaas ay dalbatayne miyay ku liibaantay mise way ka shallaysay? Ninkana sababta uu u ogolaaday maxay tahay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba dunkaad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub, qiso gaaban aad u qiimo badan. Jimco walba qisaan qaadana. Sababtan u qaadana waxay tahay Ilaahi subxaanah watacaala wuxuu leeyahay ayaddii haddii la aqrinaya: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka markii laga sheekeynayo waa lagu cibro qaataa. Ilaahi subxaanah watacaala kitaabkiisa qisooyin badan uu ku sheekeeyey. Nebiga sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa qisas badan oo aga sheekeeyey, saddexdii nin iyo qisooyin badan oo aga sheekeeyey. Sababtu aga sheekeeyeyna waxaa waa ku cibro qaata waaye. Qisadan rabna maanta inaan qaadana runtii waa qiso aad u yaab badan waaye. Wadamada reer galbeedka mid ka mid ka dhacday. Gabar waa lasoo guursaday, nin hore caruur usoo dhashay, kadib nin kalaa guursaday. Waxay go'aansatay marka ninka dambe inay furitaan ka dalbato. Waxay tiri: "Nin yahow, iska kay fur." Sababta maxay tahay? Waxay tiri: "Maalintan ku guursaday abaar, xanuun, dhibaato, walwal, murug, walbahaar aan ka bixi waaye, niyahu nagu kala kaxay." Dayib, laga yaabo dhinac daa haddii wixii xanuun jiro waa ku daaweyna, haddii wixii oo ku saabsan faqrigani Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku haayo ee sabar yeelo. Waa la daaweeyey gabadhii, isbitaalaa la geeyey, everything is okay. Qur'aanaa lagu aqriyey, everything is okay. Wax yaraa lagu aqriyey. Marka qur-aanka aqrisaa la yiri, dacooyinkaana aqriso. Waayahay, xoogoo markay joogtay kadib haddana waxay tiri: "Nin yahow, caafimaad waa helay, laakiin weli faqrigaan ka bixi la'ahay, faqrigaan ka bixi lahay, maxaa sameeye?" Wuxuu yidhi: "Faqriga ku haya diiman mayaa lagugu leeyahay?" "Mayay," tiri, "laakiin anaan raba inaan xoolo yeeshto. Gabdhaha facay guriga iyo gaariyay leeyihiin, markaana waxaa leeyahay xoolaan rabaa inaan yeeshto, kadibna waxaan rabaa inaan iska shaqaysto." Ayib, haddaba shaqayso oo tan sameey. Waxay tiri: "Maya, ma shaqaysanaaye, waa haddaan shaqaysan xoolihii waa sii baxay, niyo madaxayga isii." Ilaa xad markii dambe ehelkooda ay dhexgaleen. Markii dambe walaali waxaa layidhi: "Ma kii hore rabtaa inaan ku noqotid?" Waxay tiri: "May, kii hore ma rabin inaan ku noqdo, laakiin ani waxaan rabaa inaan shaqaysto." Ayib, waa si kastaa lala hadlniyo. Marka waxaa la yidhi dhibkama banaano haddii gabadhan saan soo go'aansatay. Waa loo caqli celiyey, way diiday. Imsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan, madaxeeda si tartiib iska sii. Marka khalaas, xoogoo uu ku adkaystay, wuu diiday. Almuhim, markii dambe waxay tiri: "Haddii isoo diidid, waa laguu sheegay, waa diiday sooma?" Waxay tiri: "Anigana waxaa waaye waxba igama helaysid, waa gurigana ma imaan kartid, inaan ku ceebayna bacd banaanka inaan kuu dhigana ma rabi, inaan boliis kugu yeero ma rabi, niyahow intaan ka badan ma rabe, madaxayga iska kiisii." Marka wuxuu yidhi: "Waa yahay, bil aan ku siinaahay, waa ku furaa ama gurigan kaaga kow hor gurigan kaaga tagaa." Waxay tiri: "May, madaxayga isii." Marka marmasi wad marka waxay tiri: "Niyahow maqal, madaxayga isii oo intaan ciddada ku ii dhammaanina, haddii wax ishagaagi waayeen anaa kuu soo sheegayo." Haye, marka waayahay tiri. Marka naagtan waxay samaysay, marka waa madax sidii ku qaadatay. Almuhim, qaylo dheer kadib madax sidii ku qaadatay. Markay qaadatay kadib waa socotay. Ninka uu soo wacay, waxay tiri: "May, weli waaye, aniga waxaa ii joogto dowladii koowaada ii joogto. Markii anaa kuu sheegay dowladda saddexaad markay ii timaado ballan waa kuu soo sheegaa." Haye, ninki markuu soo wacabo waa weli waaye. Dowladda saddexaad way ka qabaysatay. Ninkii wuu soo waxay tiri: "Walaalow, ani adi wax noo dhex yaala ma lahan, ciddadiina waa ka baxay, don't call me again. Ilmaha maalintaa rabtidna ii sheeg, meelaan ku imaana, gurigeyga agtiisaa kasoo dhawaan, because wejigaa weji faqri waay." Ninkii wuu naxay, he was not expecting that, wuu iska baxay. Almuhim, ilmihiisuu rabay inuu u yimaado. Mar waxa meel library meela loo geegeynayay. Gabadhii shaqay bilowday, shaqay bilowday, shaqay bilowday, say sheegaysa lacag badan ay aruurisay. Markii waxaa laga yaaba ninka inuu ku ahay nin oo abaar inuu ku ahaaya laga yaabaa. Shaqay bilowday, si fiican ay u shaqaysatay, business si fiican ay rabtay inay gasho. Almuhim, qolay marka business la gashay oo meelo oo waa taqaan dadka Yurub jooga xoogo ama Kenya ama Soomaaliya ama Dubai xoogo la rabaa inaa business laga abuuro. Almuhim, qolay la gashay, intaasoo number lacagaa laga qaaday, si fiican ay u shaqaysatay. Markii laga qaaday kadib businesska waa la qaaday. Dhowr bil markii la joogo waxaa la yidhi lacagta waa khasaartaa lagu dhahay. Gabadhii waa naxday, waxay tiri: "No, ma anfacayso." Waa qaylisay. Just Almuhim, waa taqaanaa businesskeena Soomaalida, waxaa warqad lama kala qorto, af waaye, beri meelaa ku dacweysid ma lahan. Kiiska waa iska xirmay. Waa shaqaysatay, waxay tookada anaga oo baxa anaa shaqaysanay sidii. Haddana waa shaqay si fiican, haddana lacag u abuurtay. Ilmaha xoogu hadayacmaan, laakiin haddana si fiican lacag kale u aruurisay. Waa baxday kadib haddana waxay tiri tookadan qofku ma darsanayo. Way baxday, meeshii tagtay, xoogay soo joogtay, business xooga waa shaqeeyey. Almuhim, ilmay leedahay, ilmihii meesha joog, ilmihii rabtay inay u timaado, qofii aga soo tagtay. Marka almuhim, qofkii 2-0 haddana diray, soo noqotay, meeshuu deyn lagu leeyahay, wixii waa kabeeday kasoo qaadatay. Waa fikirtay, waxay tiri waa shaqeyna tookadan, waxaa waaye waxaan galaa waxyaabo kalaan galaa, meelo kalaan wax galaa, tan kale waa waxyaabo ay dad galaan waaye. Wixii gashay tii saddexaad xoogo waa u fiicnaatay. Markii adiga u joogta, adiga sanad camal u shaqaysay, xoogo faa'iide ee markii ugu horreysay faa'iide hesha waaye. Sanad camal markay joogtay, haddana kambaniga dhanaaba suuqa ka wada baxayba. Waa kuwa online oo kale, waa taqaana, kuwa lacagaa lagu siisiina, kadibna waa lagu cunaa. Way fikirtay. Almuhim, xoogo way joogtay, waxay tiri niyo waaba iska shaqaysan, lacagteeda account-kayga iska gashanaa. Xoogo way shaqaysatay, account-keeday gashatay. Marka lacag markay yeelatay xoogo, waxay tiri gaari fiicanaan rabaa inaan qaato, gaari fiican. Gaariga marka xoogo ma qaadan karto because waxyaaba jira la ajligeeda. Almuhim, qofay oo hoos hoos kala heshiisay, ninka qofkii markiin ana lacag ku siina, anaa iskaa qoraayo. Kii iidana waxaa la diray 2-0 waa la diray. Markay ii sheegto, wallahi waay waxaan dhahay ku dhaar arrintaasi dhacday. Wallahi waxay tiri ilmahayga Allah iga qaado, intaasaan kuu sheega waa igu wada dhacday. Kabacdi almuhim, ninkii markii intaasoo kale joogo waa iska baxa, sigane waa iska guursaday. Almuhim, xoogo markii la joogay, naagtii marka waxay noqotay, waxay tiri markaas waxay ugu dhacday, tiri ninkii horaa marka bilaabay inaa oo kii dambe oo kuwa ay kala tegayena, haddana seeta xaruur salaam salaamaan ku bilaabay. Wuu i salaamay, waa wacay. Marka dambe uu iga qabtay asoo meel buuq buuq ku jiro. Haye, seetaan fiicanta, alxamdulillah, carruurtii carruur dhib maa jiro? Uu igu bilaabay. May kusoo salaamaye, may dhib hadduusan jirin, hay mac salaama igu yeeri. Tiri waa yaabay, waa ku celiyay haddana xoogo markii la joogay inaan kula hadlaan rabaa. Haye, se wax jir? Marka wuxuu yidhi walaali aniga marabi guriga inaan burburiyo. Ma guursatay? Haa, waa guursaday. Inkaar kugu dhacday, tiri, bax guur, meeshaad ka bax. Almuhim, si u joogta haddana waxaa dhacday haddana xoogo markii la joogay, kii hore haddana rabtay ay rabtay inay la hadasho, kii horena u shaqey weysay. Almuhim, gabadhii markii dambe waxaa ku dhacday arrimo badan oo dhibaatooyin badanaa gaaray miskiinta. Hadalkeeda marka waxaa ka mid ahaa qofka waxaa fiican qof muslimada ahayd, qofka muslim marsi wax waa ka noqon karaa. Waxay tiri qofka muslimka waxaa fiican inuu Ilaahay tala saartay. Tiri waxaan ictiqaaday, tiri, waxyaaba dadka qaarkood ictiqaadaan oo kale, ninkan inuu sharci yahay, laakiin waxaa ogaaday risqiga intuu Ilaahay kuu qoray ka badan aadan helaynin. Haddaa intaas ogaato waa alxamdulilah aan ku dhahay. Alima marka dambe waxaan ku dhahay walaasha Allah ku barakay, laga yaabo intaas inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu imtixaamaye. Haddaa Ilaahay u toobadkeetan, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay khayr adduunya aakharaba kugu bedelo. Ku dadaalaan ku dhahay, insha Allah Allah ku barakeeyo. Walaalaha kalena waa uu sii sheegi doonaa. Laba talo marka insha Allah tacaala qisadan faa'iidada idinka soo qoro. Laba talo. Hal wax, qofka muslimka iimaankiisa ama caqiidadiisa waxaa ku mid ah ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Nina risqi kuuma haayo, naagna risqi kuuma hayso. Ilaahi subxaana wa tacaala risqiga haayo. Waxyaaba risqiga ay ku bataan ma jiraan? Ha, xaaskaa ka mid eh, caruurtaa ka mid eh, sadaqada la bixinaya ka mid eh, qaraabo xiriirintaa ka mid eh. So waxyaaba ay ku barakoobaan ay ku bataan way jirtaa, laakiin because of that person risqiga waa iga yaraana ama because of that person risqiga iyo badana, that's not true. Wax jira ma ahan taas. Taas waa tan koobaad waayo. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay qofka inuu wanaag hadduu Ilaahay siiyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celiyo. Guryahan la burburinayo ha la joojiyo, guryahan la burburinayo ha la joojiyo. Kheer Allah idiin siiyo. Fi nihaaya dhibaatada waxay gaaraysa caruurta waay, qof kale ma ahane. Guryaha la ilaaliyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kalo cusub oo runtii aad u farxad badan oo funny ah oo aad u fiican idinla wadaagi doono next week insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.